Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa waxay xalay howlgallo ballaaran ka sameeyeen inta badan xaafadaha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa howlo kormeera ku sameynayay xaafadaha degmadaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa nabad sugidda qaranka, ayaa howlgalladooda ku baadigoobayay maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana sidoo kale howlgalladaasi qayb ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Intii uu socday howlgallada ay ciidamadu sameynayeen, waxa ay gacanta kusoo dhigeen saddex ruux oo looga shakiyey inay ka tirsan yihiin maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo loo gudbiyey xarunta hay-adda nabad sugidda qaranka si baaritaano loogu sameeyo waxa ay yihiin. Maxamed Axmed Xaashi, guddoomiyaha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, oo la hadlay warbaahinta qaranka markii ay soo idlaadeen howlgallada ciidamadu ay xalay ka sameeyeen xaafadaha degmadaasi, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii looga gol lahaa howlgalladii xalay. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay in howlgallada ciidamada ay wadeen ahmiyad weyn u tahay shacabka ku nool degmada Hiliwaa si ay u heli lahaayeen amni buuxa oo la isku hadlay karo, isagoo shacabka degmada ugu baaqay inay la shaqeeyaan maamulka degmada iyo ciidamada ammaanka si looga guulaysto maleeshiyaadka naflacaariga ee ururka Al-Shabaab.
Sidii Ramadaanku u bilowdaba waxaan wadnay howlo isugu jira roondo habeenkiiya iyo baaris iyo maalintiiba. Sidaa arkaysaan halka hadda waxaan joognaa baqaarka Cali Agoon, xaafadda Carta ama suuqa Daryeel dhabarkiisa gadaale. Intaad nala socoteenna waad ogtihiin intaan roondo ku soo marnay. Waxaan soo marnay ilaa masaajidka Alhidaaya, suuqa Waxar Cadde, xaafadda Carta ilaa Maslax, eryadaasoo dhan waan soo marnay. Caawa kaliyana maahane, sidii Ramadaanku u bilowdaba roondadaas mid joogta ayay noo ahayd. Waxaa naga garab siiyey ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed oo mar walba u heelan inay nagala qayb qaataan howlahan roondada ah. Ayaga iyo degmada oo iskaashanaya waxaa u suurtagalay in maxaan ku idhaahdahay ay muujiyaan cudud buuxda oo ay xaafadihii iyo shacabkii ay la afuraan.
Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa had iyo jeer howlgallo ka wada degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, howlgalladaas oo looga hortegayo falalka shacabka Soomaaliyeed ay u maleegayaan maleeshiyaadka dhagarqabayaasha ah ee Al-Shabaab. Waxaana ciidamada ammaanku ay ku guulaysteen beryihii dambe in ay fashiliyaan weeraro iyo dilal qorshaysan oo ay fulin rabeen maleeshiyaadka dhagarqabayaasha ee Al-Shabaab. Mustafa Maxamed Xiire, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.